Geeska ee dadku aad markaas u hadalhayaan, weliba caalamka ay war ka diiday sida Mareykanka iyo reer galbeedka, asagoo ku adkeysanayo inuu xukunkiisa haysan doono, ciddi ka hor timaadana qoorta uu ka jari doono. Laakiin hadda asaga ayay ku socotaa qoorjaradii in lagu dilo Abiy Axmed ayayna badan tahay.
Gooniow, waa mahadsan tahay. Ayadoo ay Faano ay si weyn ugu soo qulqulayso gobolka ay caasimadu ku taalla ee Shewa, shacabka magaalada Addis Ababa waxay muujinayaan cabsi weyn oo waxay yaaban yihiin nimankan intaa magaalada usoo jirsaday dagaalada foolka foolka militariga Etoobiya kula jira ee miidiyaha iyo meel kasta haysta, dowladdu siday iskaga indhatirayso. Ma ka dhigan tahay Abiy Axmed inuu rabo inuu Addis Ababa ku dhex dagaalamo?
Ha, way dhici kartaa, sababta mar haddii Addis Ababa la isugu soo galo, Abiy Axmed uu ku qasbay inuu Addis Ababa ku dagaalamo. Haddii deegaankiisa iyo madaxtooyadiisa loogu yimid in dantaa ku qasbayso, laakiin hadduu yidhaahdo magaaladan ka baxayaa, jabhaddu kama hari doonto, way ceersan doonaan ilaa meesha oo tagay kala daba tegi doonaan. Marka u dambeysana dalka ayay ka saari doonaan oo wadamada dariska ama wadamo kale, kolba wadamo dariska saaxiib lama ahayn. Waxaa ugu dhow Kenya, wadan daris uu saaxiib leeyahay, ama inuu ka duulo markaas Imaaraadka aado ama Nigeria, wadamo kale sidii maxaa la yidhaha ninkii Mingista inuu iska dhiibo oo meelahaas u wareegay noqon doontaa. Marka Abiy Axmed guud ahaanba dalka Etoobiya waqtiga noqoto aan dheerayn wuu ka bixi doonaa, siduu saas leeyahay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu eedeeyay inuu dhalinyaro aada u daayar oo u dhalatay qoomiyadda Oromada inuu u daabulay furmaha dagaalka, oo bilo yar oo 3 bilood 4 bilood la orodsiiyey qoriga sida loo rido keliyahana la baray. Waxa keenaya baa lale ciidanka Etoobiya fashilka uu furmaha dagaalka uu kala kulmaya iyo maxaabiista aadka u tirada badan ee xoogagani ay soo bandhigayaan waa dhalinyarada aadka u daayare. Waxaa la yidhi aan dagaal la horey u gelin, xabad sida loo ridana aan la barin, laakiin ay tahay uun in maalmo la orodsiiyey. Marka arrintani soo fashil ee qayb kama aha ee dagaalka ka socda dalka Etoobiya in dhalinyaro da'yar intii la geeyo furintii haddana dee ay maxaabiis iyo muuqaallo xun oo dalka gudbiyaan?
Ha, waa sax. Dhalinyaro da'yar oo under 18 ah haddii la geeyo dagaalada ujeedaha hore dagaalka ay markaas lagu arkay oo weliba lasoo daabulo Oromada laga soo aruuriyey, waxaad dareemi kartaa in caalamka oo eedeen weyn usoo jeedinaya Abiy Axmed, ayna leeyihiin dhalinyaro aan qaan gaarin ayuu markaas dagaal gelinayaa. Dhalinyaradan wuxuu rabaa Abiy Axmed, wuxuu leeyahay dhulkii Oromada ayaa la qabsanayaa, wadankii aa loo soo socdaa, anigii xukunka laga tuurayaa, waa in laga hortagaa. Marka xaalku ma sahlano. Oromaduna waxay isku dayaysaa inay wax difaacato, laakiin de Oromo dagaalkeedu waa aad u daciif yahay marka Amxaarada loo fiiriyo. Amxaarada ka awood badan, ka tactic badan, ka dagaal badan. Marka waana qowmiyadaha ugu liito dalka Etoobiya ee dagaalka galo waa Oromada iyo qolooyin kaloo yaryar ah ayaa inta badan aan dagaalamin sida la sheego. Marka iskuma hor dhigi karaan nimankan, awoodna kuma dhamo. Laakiin Abiy Axmed oo quusan la wuxuu leeyahay wargala wixii markii 10,000 la dilo ama 5,000 la dilo ama 20,000 la dilo, galo leeyahay kuwa kale haddana geliya. Marka celcelis waa jabhadda Fano, waa la celcelinaya, halkaas lagu celcelinaya, ayaduna igday soo jabsatay. Marka Addis Ababa la isku wareysan doono, Abiyana culeys weyn oo dareemaya ay u badan tahay, shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab, xaaladda dalka Etoobiya si weyn ayay uga sii daraysaa, marba marka ka dambeysana xarkaha ayay goosanaysaa. Xoogaga Axmaaradana gebi ahaanba waa loo xaalayahay, waxayna ku hardamayaan inay galaan caasimada dalkaas Etoobiya ama gebi ahaanba xukunka ay la wareegaan, ayagoo taageero ballaadhan ka helaya dalalka Eritrea iyo Masar. Hub casriahna nimankaasi uu gacantooda galay, milatariga Itoobiyana gebi ahaanba uu ku fashilmay iska cabinta ee xogaga ee Fano. Sidoo kale DDS waxaa soo gaadha wafuud kala duwan oo ay kala hogaaminayaan Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide hoosna wafdi kala hogaaminaya. Wafuudan aadka u qulqulaysa ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee hadalhayn weyn ka dhalatay shirkii ka dhacay Naasireed, caasimada deegaanka Oromiya, oo la sheegay in lagu faaqiday ama maaragtay si weyn loogu qaadaa dhigay waxaa loogu magacdaray aandhaho bariga Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay kamid tahay. Hadalhayntii ka dhalatay iyo in caasimada Jigjiga dhanka iyo Goday loo wareejinayo, Jigjigana ay noqonayso ismaamul wadaag aandhaho oo gebi ahaanba sida maamulka Dirir Aboo kaleeta ah. Arrintaasi ayay dadku si weyn, shacabka Jigjiga ayaa sheegay inayn wax xog oo rasmi ah ka haynin wafdigan ballaadhan ee ka kala yimid ee ka yimid Addis Ababa eena madaxda ugu saraysay ee Soomaalida oo shirkaasina ka qayb galay, oo inta badan Axmed Shide markuu rabo barnaamijyo inuu ka aandhaho ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu barnaamijyo adag ka fuliyo ee deegaanka Soomaalida, raggaasi lasoo wakiisho oo gebi ahaan baldho inagu halkaas shirka kusii qabtay, kadibna ani gadaal baan ka imanaya. Barnaamijyadaasa loo maleeyay, iyadoo de hadda wax xiisad oo siyaasadeed deegaanka ka jirtana aynay jirin, wax qorsho oo hadda ay u yimaadeen aan la garin. Laakiin laba wafti oo ballaaran baa soo kala gaadhay shacabka Jigjiga. Arrintaas wax laga weydiiyana waxay ku tilmaameen oo keliya barnaamijkii la qarinayay ama wax hadalhayntii inay dhaadhiciya la yiri shacabkiinana ka gada, dhowaanna ay iskugu yeeri doonaan odayaasha deegaanka Soomaalida iyo bulshada noocyadeeda kala duwan si ay wixii uu Abiy kusoo akhriyay ay bal ay la wadaagaan dadka sidii lagu hirgelin lahaana laga shaqeeyo. Si kastoo ay ahaataba, madaxdaasi soo gaadhay magaalada Jigjiga Wixii jiraba banaanka ayuu iman doonaa, waxayna u badan tahay inay hoolka weyn ee Sayid Cabdille Xasan. Xogaga Fana ayaa soo bandhigay kumanaan kun oo ciidanka Itoobiya oo ah guutadii 75aad ee maalinimadii shalay ahayd taliyahooda lagu dilay dagaalkii xoogganaa ee dhexmaray xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa khalkhalkii abid ugu cuslaa, iyadoo xogaga Fana ay kusoo qulqulayaan gobolka ay caasimada u tahay magaalada Addis Ababa ee Shewa, lana arkayo kumanaan dagaalyahanada oo si weyn gobolkaasi usoo galaya. Xaaladda ayaa maraysa baraka male, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaadaya tallaabooyin aad u culus oo ku doonaya gebi ahaanba xogagan inuu kaga caabiyo inayna soo gelin caasimadda, iyadoo dowladdu ay daabulayso da'yar aad u tiro badan oo la ciidameeyey ama hubka lagu taxay furimaha horena gaaraya, iyadoo la arkayo qabaalka ordaya ee gebi ahaanba kusii wajahan sidii xogagan gobolka looga saari lahaa. Sidoo kaleete shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa cabsi weyn ay soo wajahday, iyadoo laga baqayo gebi ahaanba inay dalka Itoobiya uu burburkii cagta saaro. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ayna marnana u nunuuxinaynin ama ayna u nasinaynin xaaladda cakiran uu dalku ka jiro, dowladduna ay gebi ahaanba indhaha caalamka ka qaranaysa baa la yidhi waxaa dhabta ee dalka Itoobiya ka jira. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya DDS, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay soo gaadheen laba wafdi oo kala duwan uu midna hogaaminaya Aadan Faaraxa, waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide. Jigjiga ayaa la ciirciiraysa madax aad u tiro badan oo heer federaala, kuwa Soomaaliduna ay qayb ka yihiin, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin shirkii Naasireed ka dhacay wixii lagu soo go'aamiyey ayaa la rabaa in shacabka deegaanka Soomaalida lagu qulaamiyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana gebi ahaanba wuxuu iska soo hormariyey madaxda ugu sarreysa ee Soomaalida ee heer federaal. Sidoo kalete Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qarka u saaran inuu gebi ahaanba iskaga hadho doorashada ka dhacaysa Somaliland 13-ka Nofembar, waa bishay nagu soo socotee. Xisbiga talada haya ayaa gebi ahaanba kala cararaya una kala baxsanaya dhanka iyo xisbiga Wadani uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus diraysa, iyadoo dowladda Itoobiya hanjabaad aan kala joogslayn ay uga imanayaan baa la yidhi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya ayaa xaaladooda marba marka ka dambaysa kasii daraysa, cirkana isku sii shareeraysa, gacanqaadna qararka u saarana, iyadoo dhowaan taliyaha militariga dalka Itoobiya uu sheegay hadday hanjabaadaba Muqdisho ka timaado ay tallaabo culus qaadayaan, meesha Soomaaliya gaashaanbuurteeda iyo Soomaaliyaba ay si weyn isu diyaarinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Saan ogsoonahay, gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka socda. Faana waxay soo bandhigtay kumanaan ciidan oo lagu sheegay guutada 75aad ee militariga Itoobiya oo xoogaga Faanadu ay gebi ahaanba ee dhulka ay la simeen. Waxaa la yidhi talihii ugu sareeyay guutadaasi hoos bay u dhaadhiciyeen, wayna dileen iyo ku-xigeenadiisiba. Ciidankii 75aad ee guutadaasi wax dhintay iyo waxa ay hadda soo bandhigeen oo yuu qaybsamay baa la yidhi. Arrintan soloma dhigi karo militariga Itoobiya gebi ahaan buu ku fashilmay dagaalka uu kula jira Fano.
Shida waa mahadsan tahay. Waa run, dowladda Itoobiya ku fashilantay dagaalka ay kula jirto nimankan la yihahda Fano. Fanona waxay leedahay anagu meelo dhow dhow ayaanba ka dagaalamayna, waa kasoo tagnay meelihii waaweynaa ee marka hore aan isku haysanay. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa la arkayay Oromo aad u fara badan oo gacanta lagu dhigay oo ciidamada federaal ka tirsan, kadibna madaxa gacmaha saarta inta la yidhi saf la geliyey ayaa la arkayay oo laga qabsaday. Weliba sargaalkii Oromadaas hogaaminaya in la dilay ayaa la sheegaya. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday. Jabhadda Fano waa la qaban layahay, waa loo taag layahay, waxaana guul weyn oo isdaba jooga ayayna gaarayaan. Weliba waxaa arrimo muhiima soo baxaya oo dhanka Asmara ka imaanaya oo taageero weyn loogu fidinayo jabhadda Amxaarada, maadaama xaaladdu hadda ay faraha ka baxday, dagaalana Soomaaliya kasoo wajahan yihiin iyo Itoobiya gudahooda, haddana in jabhadaha la hubeeyo ayaa markaasi qayb ka ahayd shirka Asmara. Marka jabhadda Fano dhaqaale iyo wax walba heshay, waxayna haysataa kalsooni buuxdo. Addis Ababa inay qabsanaysana waa shaki la'aan. Abiy Axmed inuu dalka Itoobiya ka carari doono waa wax muuqdo. Sababtu waxay tahay Fano haddayba marba ka dagaalamayso magaalooyinka duleedkeeda, magaalada weyne caasimadda ama gobolka caasimadda ee ku taalaba ay soo gaareen, dagaalku waa cuslaaday.
Saanada military ay helayaanna waxaa lagu leeyahay xisaabba ma lahaba, oo gantaalada ridada dheer ayaa heleen, meel usoo mareen kaala sheeg, wadamada dariska ay kolba ka heleen sida Eritrea iyo maxaa la yihahdaa Sudan. Marka inay Faano qabsato dhulka maxaa la yihahdaa waa caasimadda ay ka mid tahay waa wax weyna laleeyahay, waa guul usoo hoyatay wadamada dariska, maadaama hadda ayagu targetkooda uu yahay in Abiy Axmed oo meesha ka baxo, maadaama uu noqday nin dictator ah, wadamada dariskana isku diray, gudaha dalka Itoobiyana isku diray, dhibaato fara badanna ka geystay gudaha dalka Etoobiya, weliba arrimaha geeska ee dadku aad markaas u hadalhayaan, weliba caalamka ay war ka diiday sida Mareykanka iyo reer galbeedka, asagoo ku adkeysanayo inuu xukunkiisa haysan doono, ciddi ka hor timaadana qoorta uu ka jari doono. Laakiin hadda asaga ayay ku socotaa qoorjaradii in lagu dilo Abiy Axmed ayayna badan tahay.
Gooniow, waa mahadsan tahay. Ayadoo ay Faano ay si weyn ugu soo qulqulayso gobolka ay caasimadu ku taalla ee Shewa, shacabka magaalada Addis Ababa waxay muujinayaan cabsi weyn oo waxay yaaban yihiin nimankan intaa magaalada usoo jirsaday dagaalada foolka foolka militariga Etoobiya kula jira ee miidiyaha iyo meel kasta haysta, dowladdu siday iskaga indhatirayso. Ma ka dhigan tahay Abiy Axmed inuu rabo inuu Addis Ababa ku dhex dagaalamo?
Ha, way dhici kartaa, sababta mar haddii Addis Ababa laisugu soo galo, Abiy Axmed uu ku qasbay inuu Addis Ababa ku dagaalamo, haddii deegaankiisa iyo madaxtooyadiisa loogu yimid in dantaa ku qasbayso. Laakiin hadduu yidhaahdo magaaladan ka baxayaa, jabhaddu kama hari doonto, way ceersan doonaan ilaa meesha oo tagay kala daba tegi doonaan. Marka u dambeysana dalka ayay ka saari doonaan oo wadamada dariska ama wadamo kale, kolba wadamada dariska saaxiib lama ahayn, waxaa ugu dhow Kenya, wadan daris oo saaxiib leeyahay, ama inuu ka duulo markaas Imaaraadka aado ama Nigeria, wadamo kale sida maxaa la yidhaha ninkii Mingista inuu iska dhiibo oo meelahaas u wareegay noqon doontaa. Marka Abiy Axmed guud ahaanba dalka Etoobiya waqtiga noqoto aan dheerayn wuu ka bixi doonaa, siduu saas leeyahay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu eedeeyay inuu dhalinyaro aada u daayar oo u dhalatay qoomiyadda Oromada inuu u daabulay furmaha dagaalka, oo bilo yar oo 3 bilood 4 bilood la orodsiiyey qoriga sida loo rido keliyahana la baray. Waxa keenaya baa lale ciidanka Etoobiya fashilka uu furmaha dagaalka uu kala kulmaya iyo maxaabiista aadka u tirada badan ee xoogagani ay soo bandhigayaan waa dhalinyarada aadka u daayare. Waxaa la yidhi aan dagaal la horey u gelin, xabad sida loo ridana aan la barin, laakiin ay tahay uun in maalmo la orodsiiyey. Marka arrintani soo fashil ee qayb kama aha ee dagaalka ka socda dalka Etoobiya in dhalinyaro da'yar intii la geeyo furintii haddana dee ay maxaabiis iyo muuqaallo xun oo dalka gudbiyaan?
Ha, waa sax, dhalinyaro da'yara oo under 18 ah haddii la geeyo dagaalada ujeedaha hore dagaalka ay markaas lagu arkay oo weliba lasoo daabulo Oromada laga soo aruuriyey, waxaad dareemi kartaa in caalamka oo eedeen weyn usoo jeedinaya Abiy Axmed, ayna leeyihiin dhalinyaro aan qaan gaarin ayuu markaas dagaal gelinayaa. Dhalinyaradan wuxuu rabaa Abiy Axmed, wuxuu leeyahay dhulkii Oromada ayaa la qabsanayaa, wadankii aa loo soo socdaa, anigii xukunka laga tuurayaa, waa in laga hortagaa. Marka xaalku ma sahlano, Oromaduna waxay isku dayaysaa inay wax difaacato, laakiin de Oromo dagaalkeedu waa aad u daciif yahay marka Amxaarada loo fiiriyo. Amxaarada ka awood badan, ka tactic badan, ka dagaal badan. Marka waana qowmiyadaha ugu liito dalka Etoobiya ee dagaalka galo waa Oromada iyo qolooyin kaloo yaryar ah ayaa inta badan aan dagaalamin sida la sheego. Marka iskuma hor dhigi karaan nimankan, awoodna kuma dhamo. Laakiin Abiy Axmed oo quusan la wuxuu leeyahay wargala wixii markii 10,000 la dilo ama 5,000 la dilo ama 20,000 la dilo, galow leeyahay kuwa kale haddana geliya. Marka celcelis waa jabhadda Fano, waa la celcelinaya, halkaas lagu celcelinaya, ayaduna igdaha soo jabsatay. Marka Addis Ababa la isku wareysan doono, Abiyana culeys weyn oo dareemaya ay u badan tahay shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab, xaaladda dalka Etoobiya si weyn ayay uga sii daraysaa, marba marka ka dambeysana xarkaha ayay goosanaysaa. Xoogaga Axmaaradana gebi ahaanba waa loo xaalayahay, waxayna ku hardamayaan inay galaan caasimada dalkaas Etoobiya ama gebi ahaanba xukunka ay la wareegaan, ayagoo taageero ballaadhan ka helaya dalalka Eritrea iyo Masar. Hub casriahna nimankaasi uu gacantooda galay, milatariga Itoobiyana gebi ahaanba uu ku fashilmay iska cabinta ee xogaga ee Fano. Sidoo kale DDS waxaa soo gaadha wafuud kala duwan oo ay kala hogaaminayaan Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo isna wafdi kala hogaaminaya. Wafuudan aadka u qulqulaysa ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee hadalhayn weyn ka dhalatay shirkii ka dhacay Naasireed, caasimada deegaanka Oromiya, oo la sheegay in lagu faaqiday ama maaragtay si weyn loogu qaadaa dhigay waxaa loogu magacdaray aandhaho bariga Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay kamid tahay. Hadalhayntii ka dhalatay iyo in caasimada Jigjiga dhanka iyo Goday loo wareejinayo, Jigjigana ay noqonayso ismaamul wadaag aandhaho oo gebi ahaanba sida maamulka Dirir Aboo kaleeta ah. Arrintaasi ayay dadku si weyn, shacabka Jigjiga ayaa sheegay inayn wax xog oo rasmi ah ka haynin wafdigan ballaadhan ee ka kala yimid ee ka yimid Addis Ababa eena madaxda ugu sarreysay ee Soomaalida oo shirkaasina ka qayb galay, oo inta badan Axmed Shide markuu rabo barnaamijyo inuu ka aandhaho ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu barnaamijyo adag ka fuliyo ee deegaanka Soomaalida, raggaasi lasoo wakiisho oo gebi ahaan baldhaho inagu halkaas shirka kusii qabtay, kadibna ani gadaal baan ka imanaya.
Barnaamijyadaasa loo maleeyay, iyadoo de hadda wax xiisad oo siyaasadeed deegaanka ka jirtana aynay jirin, wax qorsho oo hadda ay u yimaadeen aan la garanin. Laakiin laba wafti oo ballaaran baa soo kala gaadhay shacabka Jigjiga. Arrintaas wax laga weydiiyana waxay ku tilmaameen oo keliya barnaamijkii la qarinayay ama wixii hadalhayntii inay dhaadhiciya la yiri shacabkiinana ka gada, dhowaanna ay iskugu yeeri doonaan odayaasha deegaanka Soomaalida iyo bulshada noocyadeeda kala duwan si ay wixii uu Abiy kusoo akhriyay ay bal ay la wadaagaan dadka ee sidii lagu hirgelin lahaana ee laga shaqeeyo. Si kastoo ay ahaataba, madaxdaasi soo gaadhay magaalada Jigjiga wixii jiraba banaanka ayuu iman doonaa, waxayna u badan tahay inay hoolka weyn ee Sayid Cabdille Xasan ama Garaadwiil Waal, hoolalka waaweyn ee magaalada Jigjiga ku yaala, inay ka furmi doonaan shirar waaweyn oo loogu magacdaray dhaadhicinta xisbiga Barwaaqa iyo danihiisa ee gaarka. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynagu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka ee Somaliland, ayaa qarka u saaran baa layidhi gebi ahaanba inuu ka tanaasulo tartankiisii xilka musharaxnimada ee la filaya bisha soo socota ee November 13-keeda in loo dareero doorashada ee maamulka ee Somaliland. Muuse ayaa la kulmaya gebi ahaanba inay shacabkii iyo taageerayaashiisii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ay ka kala huleeleen xisbiga Wadanina si weyn ugu sii quulayaan, iyadoo shacabka Hargeysa ay si weyn iskugu hambalyeynayaan inuu Cabdiraxmaan Cirro yahay madaxweynaha aan la dhaarinin oo keliya ee dhaar sugaha ay 100% la iskuban, iyadoo afaafka hore ee magaalada Hargeysa ay warbaahintu ay dadka su-aalo ku weydiinaysay ay sheegeen inay aaminsan yihiin inuu Ciro maarata harkoo cad u doorashada qaadi doono. Muuse hadduuba tartanka ka hadhin ayaan buu joogaa bay dhaheen, haddii kaleetana dee nin laga badiyey unbuu noqon doonaa, iyadoo xubnihii ugu dhowaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay marba marka ka dambeysa ay si toosa ugu birayaan xisbiga Wadani. Saaxiibkay ee Gooni ayaan wax ka weydiinaya. Gooni ow, Muuse waxaa laleeyahay meel cidluu taagan yahay, waxayna u badan tahay keligiinu meel cidlaha soo isto, hal qof garab taagan ma la waayo.
Horta shidow, waa sax, Muuse Biixi Cabdi culeys ayuu ka wajahayaa xisbiga Wadani. Tartan adag ayaana dhici doono siday u badan tahay, laakiin warbaahinta waxaa la hadalhayaa in la leeyahay Muuse doorashada uu ka haraya, laakiin arrintaas uma eka mid saxana ma ah. Sababta waxay tahay Muuse Biixi kuma qanacsano inuu doorashada ka haro, cid uu ku aaminayo booskiisana ma jirto. Marka wuu tartami doonaa, Cabdiraxmaan Cirana wuu la tartami doonaa. Labada nin oo siyaasadda hadda ugu muuqato oo u tartami doona ay labadooda waay. Laakiin waxaa is leeyahay Muuse Biixi wuxuu ku tashanayaa dowladda Etoobiya, oo haddii lacala doorashada asaga la arko in looga badanayo in loo gediyo ay u badan tahay, oo markaas Muuse marka lasoo laabto, maadaama dowladda Etoobiya heshiiskeeda la dhamaystirin, dana badan ay halkaas kaga jiro. Imaaraadka Carabta ayaa isagana gadaal ka taagan, oo xataa laleeyahay maanta Berbera ayuu ka dejiyay hub oo markaasi taageeraya Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka Muuse labadaas dowladood garab ka haystaa, inuu soo bixi doono ayuuna isku haleynayaa, oo waxa waye haddii doorashada xataa laga badiyo in loo gediyo u badan tahay. Laakiin ma ahay aaminsani inuu ka tanaasuli doono Muuse Biixi, walow taageero badan oo lumiyey oo labada dhinacba laleeyahay xisbiga Wadani ayaa si toosa markaasi u haysta taageerada shacabka, oo markaas sida wax u ag yihiin waxay u eg tahay in Cabdiraxmaan Cirro guuleysan doono. Haddana waxa waye tartanku waa mid adag, sidoo noqon doonana lama garanayo, shidow.
Gooniyow, haddii Muuse isagoo ogsoon lahay waqtigan ba isagoo kambeynkii uu socdo, dee doorashadii Somalilandna ay wax yar ka dhiman tahay, shacabka Somaliland ayagoo Ciro u coday oo nin walba uu yahay codkiisa meesha uu geeyey, haddii Muuse soo baxay loo ma aqbalaya? Soo lama dhigi karo Somaliland waddadii burburkee markaas cagta saaraysaa?
Wallaahi dee waa mar haddii oo Cabdiraxmaan Ciro laga shubto, dee waxaa waye siyaasadii saasay ku dhamaatay. Haddii lacala oo dagaalamana waxay noqonaysaa.
Laakiin Muuse shacabku haddaba u taaglayin oo ay leeyihin habeenaha ka dhiman doorashada ayaan sugi laanahay, maadaama Somaliland hadda midaysan oo wada socota aynan jirin, Somaliland ay hadda u kala fadhida dhowr dowladood.
Waa saxa, dee qorshooyinka socdaa sidaas shidow, haddii oo Muuse ku guuleysto oo doorashadana loo boobo, waxay noqon doontaa dee khilaafa imaan doona. Marka Somaliland inay dhexdeeda dagaalanto, dhibaato kale ayay noqonaysaa, dhibaatada sii socoto dhibaato kale ay noqonaya.
Ay sii socoto un dhibaatadu.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynaa haddii Muuse oo qaato doorashada loo gediyo in uun baraha bulshada ka qaylin doono, kadibna uu iska tanaasuli doono. Sababtoo dagaal hadduu maanta galo, beelaha Garxajis iyo ciddii taageersan buu yidhaha dagaalka gala, dee waxay noqonaysaa Somaliland in lagu kala tago. Taasna qof ay dan ugu jirto ma lahan. Muuse iyo Ciro midna meel uu ku harsanaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa arkaysay isagoo jidka iska wato gaari oo markaas ku wajahan gobolka Sanaag, gaarigana gacantiisa ku wato, wax dhibaata iyo amni darrana aan dareemayn. Marka hadhow dee haddii dagaal uu dhaco, amni darra imaanayso, kalsoonidii ayaa meesha ka baxayso, in las dagaalo qabiil qabiil laisku laaya imaan karto. Marka taas waxaan isleeyahay in Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaal geli doono ma aaminsani.
Qodobkeena ugu dambeeya, Soomaaliya Etoobiya hawada iyo hanjabaado isu marinayaan mar marka ka dambeysa, ayadoo dee uu taliyaha militariga Etoobiya waayadama weerar waday, haddana dowladda Soomaaliya ayaa jawaabaysa. Saacadii lasoo dhaafay waxaa hawada haystay hadalkii wasiir TikTok ama wasiirka gaashaandhigga. Taliyaha militariga Etoobiya hadalkiisa ka horreyn waxay hadee mar dambe ay fariin soo diraan tallaabo ayaan qaadayna, ma laga yaabo gacan hadal ama gacan qaad inay gaadho.
Horta ninkan la yidhahdo Birhanu Jula waa nin mike iska haysto, taliya ciidan oo 24 saac taaga warbaahinta ee lama arkin, adduunkana kama jirto.
Waxaa waaye wasaaradda gaashaandhigga afhayeen ay leedahay, taliyaha ciidanka afhayeen uu leeyahay, afhayeen u hadla dowladda Etoobiya ma qabta. Xataa Abiy Axmed afhayeen ma laha, sababta waxaa asagaa hadlaayaba, Facebookiisu ku hadlaa, wax kusoo dhigaa marka wax dareemaya. Marka Birhanu Jula wuxuu sheegay haddii Soomaaliya war dambe kasoo yeero ama hanjabaad dambe kasoo yeerto inay tallaabo qaadi doonaan. Hadda way kasoo yeertay, wasaaradda gaashaandhigga hadashay, ninka la Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya way qaldan tahay. Abiy Axmedna wuxuu u malayaa Soomaalidu inay hurdayso. Soomaalidu ma hurdayso. Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ilaa Jigjiga dadka joogo, magaalooyinka waaweyn Kismaayo iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga joogo, waa dad isku dhiig ah oo Soomaaliyada isku diin ah. Marka annaga haddaan firimbiga yeerino waa u dhamaatay, maxaa la yidhahda, Etoobiya meel weyn ayaana looga soo hari doonaa. Marka dhaartaas hadda dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay, Birhanu Jula hadduu ficil ka sameeyo oo dagaal qaadi karo waa arki doonaa, lakin hadduu ficil ka sameey waayo waa fulay oo beenaale ah. Sababta waxaa waye dowladda Somalia hadday mar dambe hadasho jawaab deg degan qaadayna sooma dhihin, waan ka sugaynaa jawaab deg deg, bal isbuucan isbuuc xigo waqtigoo qaada arkayna. Hadduu mar kale soo hadlo meeg soo qabsadana de waxay ka dhigan tahay de inuusan tabar haynin. De shirka Asmarna oo arkaysa wixii laga soo saaray oo bayaan rasmi ah laga soo saaray, oo xaalad ay markaasi cirka ayay jirtaa, oo waxaa lasoo saaray in ciidamada la mideeyo, in haddii dowladda kamid a saddex dowlad la qabsado in dowladaha kale ay caawiyaan, in saanad military Soomaaliya la siiyo, in ciidamada la tababaro, ciidamada cirka Xasan Maxamed Asmar kula kulmay. Xaaladdu waxaa waye cirka ayay jirtaa. Marka ma sahlano in la isku degdo. Weli waxaa kamid ah waxyaabaa lagu heshiiyey warbaahinta laga qariyey in jabhadaha ka dagaalama gudaha Etoobiya in la hubeeyo oo si toos hubka loo siiyo, loo taageero, si Abiy Axmed meesha looga saaro. Marka Abiye iyo Birhanu Jula iyo oromadiisa dhammaan dhiiqa ay ku fadhiyaan, waqtiga ka bixi doonana lama yaqaan shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.